Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Somaliland oo walaac ka muujisay hubka argagixisada huwanta loo gacangeliyey iyo Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya ay taageerayso argagixisada. Somaliland oo sheegtay in xukuumadda Muqdisho ay ku fashilantay dhaqdhaqaaqyadooda isku dayayaan sidii heshiiska MOU-ga ay u baajin lahaayeen, balse taas beddelkeed ay bilaabeen taageeridda Al-Shabaab si hub badan ay gacanta ugu geliyaan loona weeraro qalalaasana loogu fuliyo dhulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ciidanka qaranka oo difaaca adkaystihii Somaliland oo waraaqdii u dambeysay kama dambaysta digniina u dirtay Qaramada Midoobay. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Agaagka daawadee. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa walaac xoogani waxay ka muujisay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey ka socday koonfurta Soomaaliya, kaasoo hub badan loogu gudbiyey huwanta iyo argagixisada Al-Shabaab. Somaliland ayaa sheegtay in xukuumadda Muqdisho oo cadowtooyo xoogan u aragtaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay sii kordhinaysay taageeradeeda Al-Shabaab si ay halkaas ugu hesho dagaal lagu qaado dhanka Somaliland. Waxaa xiriir ka dhexeeya kooxda Laascaanood iyo Al-Shabaab, taasoo Somaliland kol hore ay sheegtay, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland xilligani walaacay ka muujisay arrintaas oo ay sheegtay inay u aragto caqabad hor leh oo dhibaato ku abuureysa waddankeeda. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxay muujinaysaa walaaceeda ku aagan arrinta amniga ee la xiriirta hubka sharci darrada ee Soomaaliya. Waxaan caddeemo u haynaa dhacdooyinkii u dambeeyey, iyadoo 3dii bilood ee u dambeysay Al-Shabaab ay qabsadeen hub tirabeel ah, taasoo ciidamada dowladda ee bartamaha ay ka qabsadeen. Si taas ka duwan, waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey lagu qabtay Caabudwaaq hub, taasoo dadka shacabka iyo ciidamo maleeshiya beeleed ay qabsadeen gaadiid aada u tiro badan oo hub iyo miinooyin rasaas ahaa, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen xukuumadda Muqdisho. Xogtaas oo keentay in amniga gobolka qalqal badan uu galo. Xogaha isa soo taraya waxay sheegayaan in tani ay muujinayso in Somaliland walaaceeda ay u gudbinayso cid kasta iyo dowladaha deriska ah si loola socdo walaacaas ku aadan in ka qaadistii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya uu keenay dhibaatadan. Sidaas oo kale waxaa jirta in xilligani 2023kii Disembar oo ah xilligii ugu horeysay ee cunaqabateynta laga qaado iyo maanta ay durbaba soo baxday in la helo hub badan oo Soomaaliya loo soo dusiyey. Tan kale, dowladda Muqdisho waxay isku dayeysaa inay hub badan ku taageerto huwanta Laascaanood. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan si go'aan loogu gaaro argixisadaas iyo kuwa taageeraya, ayay tiri dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay qaadaan tallaabooyinka ugu horeeya ayagoo xaaladani ka jawaabaya, sidaas oo kalena diyaarinaya qorshaha ka hortaga oo ah kan ugu weyn ee lagula dagaalami karo huwantaas, siday tiri dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa muujisay in xilligan Muqdisho ay tahay meesha ugu halista badan ee lagu noolaado, taas oo keentay in walaaca badan uu sii kordho oo marba marka ka dambeysa ay xilligani ay keenayso in walaacoodu uu sii abuuro qalalaaso xoogan. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxay warkii ugu dambeysay u dirtay Qaramada Midoobey oo ku aadan in Muqdisho haddii ay joojin weyso tallaabooyinka taageeridda Laascaanood iyana go'aan ay qaadanayso. Waraaqdii u dambeysay ee loo diray Qaramada Midoobey ayay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ku sheegtay inaanay aqbali doonin xadgudubyada joogtada ee ka imaaneysa argixisada iyo kooxaha huwanta, kuwaas oo la sheegay inay dhibaato ku yihiin amnigii nabadda gobolka. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya dhibaatooyinka loo geysanayo ee Somaliland, taas oo xukuumadda Muqdisho ay soo abaabuleyso, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba tallaabooyinkaas oo isbarbar socda oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya waxay keeneen in qarannimada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay horseedaan burbur. Laakiin Somaliland marnaba ma burburi karto. 33 sano oo ay taagneyd maanta waxay heshay aqoonsi, ayaa lagu yiri warka loo diray Qaramada Midoobay. Dowladaha caalamka iyo sidaas oo kale dowladaha dariska iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Jaamacadda Carabta, waxaan ugu baaqaynaa inay la socdaan dhaqadhaqaaqyadaas kala duwan ee kooxda Muqdisho ay sameyneyso, ayay tiri dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Hadalkan Somaliland ka soo baxa oo carro badan ay ka muuqatay ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay in Somaliland aad ay kaga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada qallafsan ee maalmihii u dambeeyey ee isku dayeysa kooxda Muqdisho iyo kooxda Jabuuti, kuwaas oo isku dayaya in hub sharci darro ah loo gacangeliyo dadka degan deegaanada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ama Awdal ama goobo kaleba. Waxay isku dayayaan inay hubeeyaan, taasoo Somaliland iyo sirdoonkooda ay ka hortageen. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heeganka sare gelisay ciidamadeeda si loogu hortago in hub lagu gudbiyo xuduudaha Somaliland. Somaliland waxay ciidamadeeda fartay inay aada ula socdaan gaadiidka gelaya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo kuwa ka baxaya, si loola socdo dhaqdhaqaaqa xubnahaas. Sidaas oo kale waxaa lala soconayaa gaadiidkaas, iyadoo maalinba xogta ciidanka sirdoonka ay helayaan si weyn loo hubinayo. Dhaqdhaqaaqyada huwanta ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii fashilmaya, taasoo keentay in ay fashilmaan waxyaabihii ay isku dayeen kooxda Muqdisho iyo kooxaha kale ee dhibaatada uu isku dayaya inay ku abuuraan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Si walbaba waxaa fashilmay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoo dowladda Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda MOU-ga gabagabo u marayo. Mas-uuliyiin sarsare oo labada dhinac u hadlay ayaa xaqiijiyey in xilligan ay isku dayaan in la dhaqaajiyo tallaabooyinka ugu horeeyay heshiiska, taas oo ugu dambeyn ay aqbaleen. Haddaba waxaa tallaabooyinka ugu horeeya lagu qaadayaa gabagabeynta heshiiska MOU-ga ee dowladaha, iyadoo labadaas dowladood ay ka shaqeyn doonaan sidii heshiiska loo gabagabeyn lahaa. Sidaan xogta ku helnay, hadda waxaa la gudagalay gabagabeynta heshiiska MOU-ga. Mas-uuliyiintii ugu sarsareysay ayaa dhinacyada iska kaashan doona inay gabagabeeyaan heshiiska MOU-ga ee labada dowladood ee Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Caqabado badan oo maalmo uu soo maray ayaa waxa ay keentay oo uu soo dhaqaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya heshiiskooda gabagabeyntiisa maanta la gudagalo. Waxaa dhinaca kale muuqanaysa in ay tani tahay sidii tallaabooyin horumarineed ay loogu qaadi lahaa dhinacyada dekada Berbera iyo sidaas oo kale saldhigga military ee la siinayo ciidamada Itoobiya, halkaasoo saldhig ay ka dhigan doonaan, taasoo ah qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee horumarinta gobolka iyo heshiiskana muhiim u ah. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo muddo dheer heshiiskani joogtay ama sugaysay ayaa 6 bilood kadib maanta waxay mareysaa gabagabadii ugu dambeeyay heshiis ah kii ugu taariikhsanaa dunida ee lala galo waddan, waxaana taasi ay keentay in durba la aqbalo, iyadoo Somaliland iyo Itoobiya ay xilligani ay aqbaleen in qodobada qaar laga gudbo, ugu dambeynna heshiiska la saxiixo. Nabadgelyo daawade.